Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ka doodaya heshiiskii dhowaan dhex maray maamulka Abiy Axmed iyo maamulka Somaliland ee badda cas ama dekeda Saylaca. Sidoo kale madaafiic aada u tiro badan ayaa ku dhacday warshada sonkorta ee ku taalla magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada, iyadoo gebi ahaanba warshadaasi ay burburtay. Sidoo kale xeer ilaalyaha guud ee qaranka dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayuu khilaaf aada u ballaadhan soo kala dhexgalay, iyadoo xeer ilaalyaha qaranka uu ku hanjabay inuu gebi ahaanba xilka ka degi doono hadduu ra-iisul wasaaraha Itoobiya gebi ahaanba uu ka tanaasuli waayo faragelinta uu ku hayay xeer ilaalinta qaranka. Cunaqabatayntii saareed gobolka Axmarada ayaa mar kale la cusboonaysay, iyadoo hal sano qalinka lagu dugay. Ciidamada dowladda ayaa gebi ahaanba ku fashilmay dagaalada ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo ay xogaga Fana ay mar kale qabsadeen magaalooyin waaweyn. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan siyaasad aada u cakiran, iyadoo gebi ahaanba si deg deg ah albaabada laiskugu soo laabay golaha baarlamaanka oo dood la rabay ugu yaraan 3 beri inay socoto maalinimadii shalayda ay ka furantay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta ka fadhiya sidii ay u ansixin lahayn, waa sida ay xukuumadda Doctor Abiy Axmed soo diyaarisay, heshiiskii 1dii January ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ee Itoobiya ay ku dooneysay inay qabsato waqooyiga Soomaaliya. Maxaad seed u aragtaa baarlamaanka Itoobiya? Dhowaan waxaan ogeyn inay golaha dhexe xisbiga BB ay cod aqlabiyadda ku ansixiyeen. Maantana waxaa loo soo gudbiyey baarlamaanka dalka Itoobiya. Waxaa la leeyahay haddii hay-adaha sharci dejinta ee dalka Itoobiya ay gebi ahaanba sidaas ku wada ansixiyaan, dowladda Itoobiya wadada kale oo furan waxaa waaye in ay tallaabo qaado ay ku dhaqangelinayso ama dhulkaasi ay ku xalaashanayso. Maxaad seed u aragtaa in maxaa kasoo bixi doonaan baarlamaanka dalka Itoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Horta baarlamaanka Itoobiya haddii uu ansixiyo waxay noqon kartaa arrin kaloo culeys leh, sababtoo ah ma suuragelayso. Dadka Soomaalida waxay yidhahdaan buun ninka xada meesha ku yeeri lahaa laga rabaa. Buunka waxaa loo yaqaanaa bahalka loo yeeriyo colaadaha markay jiraan ayaa loo isticmaala. Marka ninkii buun dad ka xaday meesha ku yeeri lahaa laga rabaa, ilaa waa la aqoonsanaya. Marka baarlamaanka Itoobiya hadduu ansixiyo meesha la geyn lahaa ayaa laga rabaa, sababtoo Itoobiya ayay waxaan kuna noqonaya Somaliland, Itoobiya, Somaliland, Itoobiya, waddan kale oo meel ka qaada ma jiro. Teeda kale adduunku wuu diiday. Maraykanka oo kale hadda wuxuu ugu hanjabay inuu cunaqabateyn saari doono Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiskaasi. Somaliland ayadana naftigeeda waa arkaysay, Maraykanka iyo maxaa la yidhaha Qatar waxay leeyihiin cunaqabateyn aan ku saaraynaa haddii aad ka laaban weyso heshiiskan. Marka barnaamijyo aad u weyn ayaa jiro. Suuragal ma aha in Itoobiya baarlamaankeeda intay ansixiyaan la marsiiyo. Waxna ma soo kordhinayso hadduu Abiy ku dhawaaqo iyo haddii baarlamaankiisa ku dhawaaqaan iyo haddii meel kale laga dhawaaqaba, wax ay soo kordhinayso malahan. Heshiiskan maaha mid dhaqan geli karo. Caalamkuna waa diiday, Africa iyo Yurub iyo maxaa la yidhaha Maraykan meel baa laga diiday. Teeda kale Soomaaliya shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda waa mid aad u fara badan, weliba Africa iyo Carabaha ka dhaqaalo badan oo ka shidaal badan. Waxaa marka ogaan kartaa in halkaasi ay waxba kama jiraan tahay heshiiskan oo Abiy Axmed. Caalamka ayaa waardiyeysanayo. Hadda waxaa arkaysaa in Xasan Maxamuud oo hubkii cunaqabateynta laga qaaday si deg dega, in bulshada bar Africa kubiirideeda loo fududeeyey, in maxaa la yihahdaa ishaga loo fududeeyey, in maxaa la dhaqaalihii faraha badnaa Soomaaliya lagu lahaa laga cafiyey oo deynta laga cafiyey. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiirsid, shabaabka sida loo duqeynayo, hadda Galhareeri la duqeey 2 maalin ka hor, shalayna waxaa la duqeeyey Jacar magaalo la yihahdo ayadan Galhareeri ka sukeyso. Waxaas oo dhan waxaa waye shabaabka ayaa la tirtiraya. Marka dowladaha caalamka ayaa rabo usoo jeesta Soomaaliya inay maalgashadaan rabo, dhaqaalana inay geliyaan rabo, dhaqaalo badan si ay uga helaan. Soomaalida waxaa lagu leeyahay dhaqaale aad u fara badan ayaa soo geli doono mar haddii shidaalkeeda loo qodo. Marka iyadoo caalamku sidaas uu jaheeyey oo caalamku markaas taageeradaas la garab taagan yahay, dhaqaalo fara badan ee qarshaad badanna ku bixinay, ayaa waxaa Itoobiya leedahay waxaan gelaynaa badii iyo waxaan qaadanaynaa Seylac iyo Lughaye, mana suura Shidaalkaas badan iyo waxaas inay Inay qodo haa.
Shidaalka badan bartaa inay qayb ka hesho. Cashuuraadkaas.
Waxaan Maraykankana markaad Soomaaliya markaad tagto goboladeeda kale, Galguduud iyo meelaha kale, shidaalka u badan sida Ceelbur iyo Dhusmareeb intuu dhexeyso jidad ayaa jiro oo rastooyin la yidhaha. Jidkaas la falan waa calaamadaysan yahay, waa dhulka shidaalka iyo macdanta ay ku jiraan iyo gaaska cerinka. Dhulalkan kalena xeebaha waxaa ku jira shidaal aad u fara badan. Marka waxaa la dhihi karaa qorshahan Itoobiya ay rabtay inay ku gasho gudaha Soomaaliya mid fashilmayo waaye, meel walbana ku fashilmay. Maraykanka iyo Yurub iyo reer galbeedka ayaga raba inay Soomaaliya maalgashtaan, shidaalkooda loo soo saaro.
Percentage ay ka qaataan, halkaasna Maraykanka iyo Yurub dhaqaale ay ka helaan, Soomaaliyana percentage ugu badan ay qaato oo 70% Soomaaliyana qaadato, 30%-na ay caalamka qaybsadaan shirkadaha wax maalgeliyo. Marka qorshooyinkaas waaweyn ayaa socdo, shabaabka in lasoo afjaro oo la tirtiro, Soomaalidana markaas shidaalka loo qodo ayaa la rabaa. Maamul goboleedyadan madaxda ah waa la joojin doonaa, madaxweyneyaasha waxaa wax badan laga joojin doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn oo markaasi arrintan ay markan oo ay keeni karto arrimaha shidaalka iyo sida ay tahay. Waxaa saaxiib wax ka weydiisaa Shidow saaxiibkay Bidhaan.
Waa runta, oo sidoo kale Bidhaan baa yaa inala jooga oo wax ka weydiinaynaa su-aashan ahaa badda cas iyo shidaalka, kheyraadka ay Soomaaliya leedahay iyo Etoobiya oo hay-adaheeda sharci dejinta dhammaantood iskugu yeedhay, golihii dhexe kasoo ansixisay, haddana baarlamaanka ayaa u fadhiya oo la rabaa qalinka inay ku duugaan. Kadib markay hay-adaha sharci dejinta dhammaantood ay qalinka ku duugaan, Etoobiya waxay rabtaa si indhala-aan ah inay weerar ku qaado oo dhahdo annagu wax sharci baan haysanaa oo golayaashanadii ayaa ogolaan. Bidhaan, maxaad ka leedahay baarlamaanka dalka Etoobiya ee rabaa inay u ansixiyaan Abiy Axmed barnaamijkii isaga Muuse si ay badda ku tagaan, Itoobiyana ay halkaasi ay uga hesho nuqul badeed oo ay iyadu maamulato?
Horta waa mahadsan tahay Doctor Shide, adiga saaxiibkay Gooni. Horta barnaamijkan ku saabsan in maanta uu golaha uu horkeenayo arrintaasna ay doonayaan intay falanqeeyaan ajantaha isaga ah, kadibna ay maalmariyaan. Horta baarlamaanka dalka Ethiopia saan ognahayba, tan iyo markii hadda Abiy dib loo soo doortayba, gacantiisa ku dhaceen oo wax isaga u maamushay mataqaana ayay noqdeen. Dad yar oo waxaa jiray marka hore ka beediidsanaa waxyaabaha isaga qaraska tuurnimada ee uu sameeyo, sida nimankii Axmaarada ahaa. Nimankiina markii uu arkay baarlamaanka qaylada iyo dhibaatada ay ka wadaan, waa kii dagaalka iyo weerarka ku qaaday. Waxaa artay hadda maanta ka taagan yahay xaaladda hadda Ethiopia maanta aad arkaysa in ay kala yaacdayba. Ciddi kale ay soo raacaysay marka Tigray baa ka horreysay. Marka cid kale oo maanta hadli karto oo Abiy wuxuu wata ka hor iman karta maba jirtaba. Marka iyagu ku khasban yihiin. Marka Abiy danta uu ka leeyahay marka maxaa weeye in uu golayaasha uu horkeeno? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye haddii uu ku fashilmo, wuuna ogyahay ku fashilmi, inuu hadhow u dhaho aniga waa idin hor keenay, idinku maxaa u diidi weydeen ama aad waxeen weydeen?
Hay, idinka ansixiyey.
Idinka ansixiyey. Marka asagaa dhow iska duwayaa, aniga wuxuu dhihi waa kor baan ka taliyey, laakiin aniga markaan wixii soo dheraandheriyey waan idin keenay.
Waan gartay.
Idinka ogolaaday.
Diidi lahaydeen.
Idinka ogolaaday. Ma fahamtay? Marka wuxuu rabaa inuu xujo inuu ku ogo uu ku helo, uu leeyahay idinkaa idin keenay, idinkaan ansixiyey, saa daraaddeed marka waan ku wada jirnaa wixii dembi ah.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa? Saan la soconno nimankan hadda Itoobiyaanka waxay u socdaan ama laga yureynayo waa Baabul Mandab.
Waan gartay.
Keliya ma ahan in mataqaanaa Saylac la tegay, la imaanay Lughaye, intaa keliya ma aha. Nimankan waxay rabaan controlkaas Baabul Mandab inay controlaan rabaan badda cas.
Gacanta ku Hay.
Laakiin dhibaatada ka imaanaysa ma ay garanayaan. Dhibaatada ka imaan waxaa ka mid ah xalay u dambeysay nimanka Xuutiyiinta war baa ka soo baxay. Waxay dhaheen waan ognahay dowlado badan oo usoo fakfakanaya muxuu ahaa Baabul Mandab. Ka bilaabata caawa waxay dhaheen internetka badda mara dhammaan waan jaraynaaba.
Dhammaantiiba.
Dhammaantii waan duqaynaynaa.
Nimanku caadi ma hay.
Yaa internet la'aan noqon marka wadamo badan oo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Uganda, wadamo badan baa marka yaa dekam noqon doona.
Oo wax isla hadli ma jirin.
Wax isla hadli oo muxuu ahaa iska wadaa muxuu ahaa internetkan kale iyo bangi laga shaqeeyo, wixii dhan wuu dhammaan doonaa.
Waan gartay. Nimanka baa iskala heshiiyo.
Waadaan wax laga qaban.
Hay.
Waana garanaynaa meeshuu ku yaalay leeyihiin internetka meeluhu maro badda cas meeshuu ka maraan ognahay. Marka waxaa badda cas iyo Indian Ocean dhammaan waxaas oo dhanba bilaa internet ma noqonaya marka dadka ka hooseeya.
Waan gartay.
Waayo fiber actorka hoos soo marayo baa la kala jari.
Marka waa hawsha waxay noqonaysaa.
Xaalad adag bay taagan tahay. Waayo nimankan Itoobiyaanka way ogyihiin hadday imaadaan meesha ay dhibaato la imaanayaan. Way ogyihiin. Way ka hortegi rabaan marka.
Itoobiyaanku waxba ma xushmaynayaan.
Ma xushmaynayaan.
Hay.
Iyagana way yaqaanaan inay ka hortagaan iyo hadda mataqaana ay doonayaan. Marka Abiy Axmed siyaasadda dibadda uu kusoo fashilmay, tii gudaha asagana markaa uu ku fashilmay, laakiin maanta wuxuu doonayaa keliya inuu maraamarsiiyo oga helo uun xaaladan taagan inuu dhaho waa in soo ogeysiiyey golayaashiisa baarlamaanka.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jiraa wararkeeni dhankaas iyo Ethiopia. Gooniow, warshada sonkorta ee magaalada Baxardaar ayaa waxaa ku dhacay ugu yaraan 7 gantaal oo maarata gebi ahaanba burbur u geystay warshadaasi. Warshadaasi waxaa la arkaya iyadoo holac aada u ballaaran uu ka kacay oo gebi ahaanba magaalada inteeda badan uu holacaas iyo qiiqiisa uu qariyey. Shacabka deegaanka Axmaarada oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay gantaaladaasi ay soo tuureen ciidamada militariga dalka Ethiopia, oo waxay dhaheen waayadii ugu dambeysayba ee gooba ayna xogaga Faana aan ku sugnayn iskaga garaacayay hub aan la garanayn meel u socday meel ka socday aan la garanayn. Sidoo kale dowladdu waxay ku eedeysay inay xogaga Faana ay soo tuureen gantaaladaasi. Warshadaasi waxay ahayd baa la yidhi warshad qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay, sonkorta ugu badan ee dalka Itoobiyana soo saari jirtay. Gebi ahaanba warshadaasi degiya dambas ayay noqotay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana, dalka Etoobiya oo sidaas u baaba'aya hadda intuu gobolka Axmaarada dagaalka ka bilowday, ugu yaraan 30 warshadood oo wax soo saarka dalka Etoobiya ulaha ayaa la burburiyey oo hawada ka baxay. Dhaqaalaha dalka Etoobiya waxyaabaha uu la burburay ee la baaba'ay ee aan lahaynin saacadan meel uu jaani cilmiga dalkii oo maamulkii Axmaaraduna ay qeynayaan, ay leeyihiin gebi ahaanba gobolkanaga wax mushaaraad ah iyo wax canshuuraad oo kasoo baxaya oo bulshada maaragtay ama shaqaalihii dowladda lagu kabaya ma jiro, oo xaaladdu waxay taagan tahay bay dhaheen garigo-an iyo in gacmaha la isla galo. Maxaad ka leedahay duqeymaha iyo dagaalada ee Etoobiya kasii holcaya, haddana ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu u hanqaltaagayo inuu Soomaaliya gaadho?
Horta Shidow, markaasi u fiirisid arrimahani waa arrimo isdiidan oo aan suuro gelin, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ayaa markaasi dhibaato ka jirta oo Abiy Axmed aa rabo inuu dhibaato u geysto Soomaalida. Marka dhibaatada asiga u geysan karo gudihiisa ayay ka jirtaa. Haddii warshadii sokorta la duqeeyey oo warshado kale oo Etoobiya ku yaalla la duqeeyey oo dhibaato ay ka jirto gudaha oo dagaaladii ay ka socdaan oo Tigray gees ay u dagaalamayaan, Oola ay gees u dagaalamayso, oo nimanka la yidhaahdo Amxaarada ay gees u dagaalamayaan, dhibaato aad u fara badan oo gudaha Kenya ee Etoobiya ka jirto. Waa iyadoo saas ay jirtaa, haddana wuxuu ku leeyahay bad ayaan seexana, heshiis ayaan waxna. Horta Abiy Axmed wuxuu rabay dadka inuu isku celiyo oo kuwa dadka ka dhaadhiciyo in bad la helay, dagaalkana la yareeyo, dhibaatadana laga baxay. Sidaas ayuu rabay, laakiin waa suurageli weysay. Marka hadda inay warshadihii iyo wax soo saarkii dhuuntooda jarayaan, yaa nin baa hadda kor waxaa la yidhi geedoo fuulay, geedkana wuxuu ka jaraa la yidhi meesha laanta ka saaray waqtiga juuxa, meeshii laanta oo ka saarna ayuu ka jaray. Markaasaa juuxa waa ninka jaraya geedka, waxaa lagu yiri juuxa geedkaa jaraysaa, meesha laanta aad ka saarneed ma meesha kale ka jaraysaa, waana dhacaysaa. Marka wuxuu yidhi de adiga maxaa kaa galo yidhi, no haddaa waxa sheegtay run ay noqdaan waa arki doonaa yidhi. Laantii oo jara juuxa dhulka ku dhacay. Juuxa markuu dhulka ku dhacay waxaa waaye god halii raadiyo yiri, ilaan moogtahay geedka waa dhacaysa waana dhimanaa lagu yiri. Marka dhaawacuu noqday, goda qoto, marka goda ku dhex seexday. Ninkii marka subaxii u sheegaa galabka soo maray, wuxuu yidhi niyow goormeen dhimanaa, inan geedka kasoo dhacay waa ii sheegtay goormee. Marka wuxuu yidhi aan sheeg qabriga galaa dhimanaa. Markaas wuxuu yidhi dameerka markuu qayliyo ayaa dhima doontaa.
Waan gartay.
Marka nin waxa hadda waxay la mid tahay arrintan Abiy Axmed geedihii oo saarnaayo gadaal ka jaraya. Si markaa u fiirso warshadaha oo duqeynaya waa kuwii dhaqaalaha faraha badan lagu bixiyey 30-meydii iyo 40-ka sano iyo 50-ka sano la isticmaalayay ayuu rabaa inuu dib u burburiyo. Marka in Amxaarna ku eedeyso dowladda Etoobiya, dowladda Itoobiyana ku eedeyso Amxaaro, waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa in burbur oo Etoobiya soo wajahay ee dhulkana markaas isku dari doonaan, isdhamayn doonaan. Marka waxaan ka baqaa haddii Etoobiya burburto wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyo Djibouti in qax ballaaran oo aada u weyn inay markaasi ay qaabilaan, ilaa 120 milyan haddii kugu soo qaxdo dhulka waa nabaad guuraya. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya Abiy Axmed ma isku hayn karee, qof kale isku hayn kara ha ninkaa iska casilo, qof kale isku hayn karo oo Etoobiya isku celin karo hala keeno. Abiy Axmed meesha laga saaro.
Waad mahadsantahay Goolow. Qodob-wareedkan ugu dambeeya ayaan hal mar dul marayaa. Xeer ilaaliyaha qaranka dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayay ka dhex taagan tahay baa la yiri, iyadoo xeer ilaaliyuhu uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu gebi ahaanba ku fashilmay habsami socodka dowladnimada, isagoo sheegay inuu haddana faragelin culus uu ku hayo xeer ilaalinta qaranka. Xeer ilaalintiina ay noqotay mid gacanta ugu jirta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaan ogsoonahay hay-adaha dowladda ee kala duwan dhammaantood in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu amarkiisa uu ku fuliyo, ayna iyaguna ayna ka hadli karin xuquuqda ee shacabka dalka Etoobiya, iyadoo fashil weyn uu halkaasi ka taagan yahay maamulka Abina si weyn hadda loogu dhigan yahay. Xeeralyaha qaranka waxaa leeyahay uu iscasili doonaa dhowaan, isagoo dhowaan waraaq qoray uu kaga codsanaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu iscasilo, kadibna jawaab uga timi ra-iisul wasaaraha iscasilcadisi lagu hakiyey. Marka haddana waxaa leeyahay mar kale ayay fooda isla galeen, aad iyo aad bayna xaaladdu u adag tahay. Itoobiyana wararkeena dadka waxaan leenahay halkan si weyn isha uga hayo. Etoobiya aad iyo aad bay u gubanaysaa, dagaallo culus baa ka socda magaalada Addis Ababa, inteeda badan go'doon bay ku jirtaa oo dhanka Oromiya waa laga xidhay, dhanka Axmaaradana waad arto dee magaaladii Baxardaar ee caasimadii gobolkaasi ayaa holcaysa oo madaafiicdu ay si saacadla ah ugu soo dhacayaan, iyadoo militariga dalka Etoobiya uu ku fashilmay dowladnimadii ama gebi ahaanba ilaalintii amniga gobolkaasi, iyadoo sidoo kale cunaqabatayn gobolkaasi mar kale hal sane loogu daray in la saaro oo gobolkaasi uu go'doon kusii jiro. Marka xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay ogtahay. Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu ku fashilmay maamulkii dalkaasi. Inta daawadayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.